Puntland 20 sano ay jirtaa. Baahida maanta ay qabto reer Puntland maxaa xildhibaanadu way dareensan yihiin. Waxaanu u baahannahay lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3. Waxaan u baahannahay amni cid ka shaqaysa. Lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 waxaan u baahannahay cid musuq maasuqa baahay oo reer Puntland gardaadsaday oo ku gaamuray oo cid waliba inay ku faanta ay noqotay oo dabaqyaan dhisay iyo kambani baan sameeyey iyo waxaan ka qabtay maarata wax laysugu faanoo lagu xaragoodo noqday. Waxaan rabnaa qof wax ka qaban kara. Maanta qofka aad dooranaysaan inta horumarahoo kaleeto ama dib baan uga soo noqonaynaa ama dadweynahaa samaynaya. Idinka waxaan idinka rabnaa amniga oo qofkii canshuurta laga qaadaya suuqa uu wax ka soo gadan waayey oo lagu furanhayo oo lagu dilahayo iyo musuq maasuqiyoo noqday wax lagu xaragoodo oo meel lagu gaaro la isugu faano. Labadaa qodob cid suulin kartaan u baahana. Waxaan leeyahay marka xildhibaanow, maanta musharaxiintii u badnayd oo reer Puntland baa sharaxan. Waxaanan hubaa rag badan oo arrintaas ehel u noqon kara in ay ku jiraan. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa inaa idinkoo labadaa qodob tixgelinaya guuxa dadweynaha aad ku jirtaan oo dhulka la fadhidaan oo rabitaankooda aad ogtihiin tixgelinaya, inaad dadka tirada badan oo musharaxiintaa 30 iyo dheeraadka gaaraya inaad nooga soo saartaan qofkii intaa ku filaa.